أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Saxiix alaadaab alislaamiyati. Waxaynu soo gaarnay baabu atasaa'ubu, aadaabu tasaa'ub, hamhamsiga aadaabtiisa aynu soo gaarnay. Raddu tasaa'ubi, in la isku celiyo hamhamsiga mastadaaca, qofku intuu karo inuu isku celiyo, xoogaa jidhka isgeliyo, isdiidsiiyo. Wadcu lyadi cala alfami, in afka la saaro gacanta asnaa'a tasaa'ub, markaad way ku qabato maaragtay afkalaqaadkaasi inaad afka gacanta saarto. Wadcu lyadi, gacanta in la saaro cala alfami asnaa'a tasaa'ubi fi salaati, salaada adoo ku jira haddii uu ku qabto afkalaqaadkii iyo hamaamsigii inaad markaa afka gacanta saartid. Cadamu rafci sawti, sawtka inaadan kor u qaadin bitasaa'ubi, markii aad hamhaamsanayso inaadan cod kor u dheeraynin, kor u qaadin. Aadaabu tasaa'ubi watasaa'ubu waraddu tasaa'ubi ma stadaaca. Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey fi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: ina Allaha tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay alcudaasa, Ilaahay wuxuu jecel yahay hindhisada. Qofku markii uu hindhisooda taad iska keenta iska raaraasay ma aha, waa midda iskeed kuu qabanaysa. Yuxibu, wuxuu jecel yahay alcudaasa, hindhisadu jecel yahay. Wayakrahu, waa nacayo atasaa'uba, afkalaqaadka hamhamsigana waa neceb yahay Alle. Fa idaa cadasa axadukum, midkiin markuu hindhisoodo, waxamida Allaha tacaala, alla uu ku xamdiyo, kaana xaqan, waxaa laazim ku noqonaya calaa kulli muslimin, muslim kulliga oo samicahu maqlay, xamdigiisaa maqlay, an yaquula, inuu yidhahdo lahu isaga: yarxamuka Allah, Allah ku naxariisto. Wa ama tasaa'ubu, tasaa'ubkii, fainamaa huwa min ashaydaani, sideedaba shaydaan qodoqodayntii iyo salaaxintii iyo maaragtay maaweelo shaydaan weeyaan, uu shaydaanku uu kaa maaweelanhayo khayrkii iyo cibaadadii iyo shaygii daacada ahaa uu kaaga furhayo tash iyo uu kaaga furhayo maaragtay wax aad ku kari waayso. Fa inamaa huwa min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Ee fa idaa tasaaba axadukum, midkiin hadduu hamaamsado, falyaruddahu, ha celiyo, mastadaaca, intuu awoodo ha isdidsiiyo. Fa ina axadakum, midkiin, idaa tasaa'aba, hadduu hamhamsado, daxika minhu shaydaanu, shaydaankaa ku qoslahaya, shaydaankaaba ku qosli, shaydaanka qosolkiisuna adiga dhibaato kuu keenhayaa. Marka sidaa daraaddeed isdiidsiin intaad isdiidsiin karta wey. Wadcu lyadi cala alfami asnaa'a atakaasubi. Rawaa Muslim baa wariyey fi saxiixihi can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa tasaa'aba axadukum, midkiin hadduu af kala qaado, falyumsik biyadihi, gacanta ha ku qabto, calaa famihi, afkiisa, afka gacanta ha saaro. Ma dhabar buu u saari, ma calaacashuu saari, taas maaragtay wax faallo oo laga bixinaya ma ay jirto. Dhan alla dhankii muxuu ahay suurtagal ku ah baad u saaraysaa maaragtay. Haddii sacabkan iyo xaggan kale ay kuu suuroobaysa iyo haddaad dhabar u saaraysaba, dhanku diidahaya ma laha maaragtay. Fa ina shaydaana, shaydaankaa yadkhulu galahaya. Qofka markuu af kala qaado shaydaankaa ka gelahaya. Marka shaydaanka suu kuu gelina af gacanta saar. Marka wadcu lyadi cala alfami, in gacanta la saaro afka asnaa'a atasaa'ubi fi salaati, salaada dhexeeda. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey, waxasanahu Lalbaniyu, Albaniya waa saxiixiyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuu reebay, can isadli fi salaati, salaada dhexdeeda marasiidayntii ayuu maaragtay ayuu reebay marasiidayntii. Wa an yuqatiya, ina uu daboolo oo alrajulu ninku faahu, afkiisa inuu daboolona wuu reebay. Hadda meeshan tarjamada iyo xadiidkan waxaad moodaa inay iskhilaafsan yihiin, oo tarjamada waxaa weeyaan wadcu lyadi cala alfami, in afka la saaro gacanta asnaa'a atasaa'ubi, hamhaamsiga dhexdiisa, fi salaati, salaada markaad ku jirta hamhaamsi ku qabto inaad afka yani gacanta saarto, taas bay ciwaankuna tusinayaan. Xadiidkuna wuxuu leeyahay nahaa can istadli fi salaati, salaada dhexdeeda inuu sameeyo qofku marasiidayn uu sameeyo.
Wa an yuqaiya arajulu, ninku inuu daboolo, qofkaa loo jeedaaye, faahu afkiisa, afkiisa inuu daboolona waa la reebay. Marka isu cagsi bay isu yihiin xadiidka iyo tarjamada, laakiin axaadiista dambe ayaa maaragtay xadiidka mudaabaqaynaysa. Marka xadiidkan waxaad moodaa sheekhu inuu usoo geliyey inuu leeyahay meelo kale oo afka inaan la daboolo la ogolayn, afka in la daboolo aan la ogolaynna way jirtaa, inuu maarata saa ina tusahayo. Meel kale oon la ogolayn afka in la daboolona way jirtaa, salaada dhexdeeda inaan afka la daboolo haddaan daruuro ayna keenino, karoonaha dadka ka cabsanaya iyo hadda cudurrada beriga laisku salliday, haddayna waxyaalaha jirin oo dhulka qofka inuu xanuun ka qaadayo ka yaabahayo ama yani si ay cillad hadday jirto markaas ha, laakiin cillad la-aan qofka inuu afka daboosho oo afka maaragtay uu wax ku xidho, leanna afkii waxaa ku yaalla xubnihii lagu sujuudaya qaar ka mid a, sankii baa ka mid a, sankuna meelaha lagu sujuudu ka mid yahay. Marka haddii uu qofku inuu daruuro la-aan iyo baahi jirta darteed la-aanteed haddii uu daboolo, taas way tala diidahayo. Sadligana isagana saas oo kaleeto. Marka sadliga wuxuu ku fasiray sheekh la yidhaahdo, sheekh xarim ka akrin jiray oo la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa waa Hafee, sheekhaas nuqul aan kasoo guuriyaaba wuxuu leeyahay sadligana horta waxaa weeye way kala duwan yihiin culimadu sida ay dhahayaan, qaabkay u tilmaamahayaan waxoogaa wuu yar kala duwan yahay. Laakiin sheekhaasa wuxuu leeyahay Cabaad weeye, Cabaad Cabdulmuxsin, Cabaad Cabdulmuxsin oo maaragtay ka akrin jiray sunanka in badan, maarata xarameynka ka xaramka xaram Madiina ka akrinayay, ayaa wuxuu leeyahay sida oogu fiican, tafsiirka oogu fiican waxaa weeye sadligu horta waa inuu waa huwasho, mara la huwado, marada oo intaad saa hadda cumaamada saan uhayo o kale intaad saa u qaado aad saa usoo huwato, markaad saa u huwato aad faraha ka qaaddo marka huwashadaas, leanna huwashadaas maradii meel ma haysato. Haddii aad rukuucdo, haddii aad sujuuddo, maradii waa maradaas hararaha kaa jirto way iska dhici. Marka sadrigu saas waay, ama madaxa soo saar marka hore oo markaas sidaas muxuu ahaa maradii iyadoo sii daysan ku tuka markaad taagan tahay, laakiin miyaa taagnaanun soo rukuuci maysid oo sujuudi maysid soo xarakaad samayn maysid, maradii meel lama haysato. Marka maradii inay markaas dhacdo ayaa suurtagala. Marka yani sadrigaas weeye midka la reebahayo, nabigu uu reebay marada saas loo sii daynayo. Sababaha uu sheekhu uu ku cilaynayo ee maaragtay uu yidhina waxaa ka mid a yani sadliga markii uu qofku maradii uu marada dhabarka saarto, hadda sida cumaamadan u saartoo kale, inuu sidan faygeeda u celiyo ama iyo sidantada uu u celiyo oo maaragtay uu qoorta saa ugu asturo oo midig iyo bidix uu labadeedii fay marada uu saas tuna xaggan tuna xaggan uu saaro oy saa meesha ku qabsato, waa si suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagala inuu sidan tada oo hadda aan anigu aan hayo kale intuu yidhahdo uu maradii sidan soo yidhaahdo oy luqunta un wax u saaraadaan. Mid saddexaad oo kale waxaa weeye inay maaragtay uu sidan luquntii uu usoo sudho oo aynan maaragtay aynan saa waxaynin. Markaanu qofku waa markuu yahay qof qaba laba maro, hoosgunti iyo go' sare, hoosgunti iyo go' saru qabaa. Haddii uu qamiis qabo ama shaati qabo looma baahna sadligan iyo maradan korka la saaranayo looma baahna, lianna maradii kor iyo hoosba waxaa asturhaya qamiiska asturhaya. Qofkan labada maro qabaayo wuxuu isagu u baahnaanhayaa maradaa hoose haddii uu cawradii ku asturay maradan kale inuu qoortiisa uu asturo, maarata qoortiisana inuu asturo oosan luquntiisa iyo garbihiisu ayna banaanaanin ayaa axaadiis ku soo aroortay. Marka wuxuu leeyahay asadlu fi salaati fusira tarku hiyaabi mursalatan wa mustalatan, in laga tago maradii iyada oo maaragtay baahsan laga tago, duuna an yani an yalufahaa aw yukhaalifa baynaha, isaga oon iskhilaafsiinin oo xaggan midig iyo bidix aan sidaas maradii aan midig iyo bidix aan isu weydaarinin. Wadalika fi ma ida kaana alinsaanu calayhi izaarun waridaa, marka uu qabo marada hoosgunti iyo kor go' kore uu qabo, oo falaa yadumu axada darafayhi, labadiisa daraf mid kamida uusan u dumaynin calaa katifayhi, sidaa uu yidhahdo markaas iyo sidaa uu yidhahdo uusan saa dhahaynin, aw yalumahumaa uusan maaragtay ku jamcinaynin bayna yadayhi cindamaa yusallii wahuwa qaa'im, ama uusan sidan soo dhahayninoo maradii maaragtay uusan sidan dhuunta uusan maaragtay laabta uusan usoo marinaynin cindamaa yusalli wahuwa qaa'imun, marka uu taagan yahay saa inuu yidhaahdo.
Aw laa yansibu, inuusan maaragtay uusan dhigaynin calaa katifayhi, maradii inuusan maaratay uusan garbaha uusan saa garbahiisa uusan u saaraynin iyada oo maaragtay xajinaysa oan dhacaynin. Xaytu yakunu raakican, liana dalika curdatun lisuquudi buu leeyahay. Markaas maradii waxay noqonaysaa curda lisuquud. Haddaad maaragtay un dhabarka aad maradii saa u saarato, madaxa aad saarato, dhaqdhaqaaqaagan rukuucda iyo sujuud aad samaynayso, maradii way iska dhici. Waxaana jira buu yihi markaas oo soo arooray nahyi ku soo arooraa jira lisuquudi, id kaana qad sadala, mar uu sii daayey alatraafa, maradii uu sii daayey, fayankashifu waxaa faydmaya markaa alcaatiqu, luquntii baa faydmaysa, aw tankashifu manaakibu, manaakibtii baa fulaysa, yaa banaananaysa. Waqad naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam alrajula fi thawbi alwaaxidi ku tukanaya laysa calaa caatiqihi minhu shay. Qofka hal mara intuu ku tukanaya aan garabkiisa aan maro saarayna, nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Marka si ayna u dhicin maradaadii inay maaragtay maradii koreed qabtay inayna kaa dhicin oo go' keliya uu kugu soo hadhin, waa inaad muxuu ahaa sidaas aad isu weydaariso ama aad sidan tidhaahdo ama cala alaqal garbahaaga ay kuu saarato maradii si ayna kaaga dhacaynin. Waana marka arrinta la reebay waa midaas ayaa la reebay maarata. Maraynu akrinaynay Abu Daawuudkii maanan u helin maaragtay fursaddan aan maaragtay hadda aan u helay oo maaragtay aan u waxeeyey. Marka yani garbaridka waxaan maaragtay aan ku fasiray inay tahay un mara un garabka la saarto, un qof intuu cumaamad soo qaato garabka iska saarto iska tukanaya. Marka sidaasna ma ahay, waxa weeyaan sheekhu se u fasiray inuu qofku maradii uu madaxa saarto ama garbaha uu saarto isaga oon feeyaheedii faygii midig iyo kii bidix jiray ama aan isweydaaran ama aan maaragtay laabtiisa soo marsanin. Naha wuxuu reebay can isadri fi salaati wa an yuqaiya arajulu, ninku inuu daboolo oo faahu afkiisa inuu daboolona waa reebay salaada dhexeedii, lianna maxal sujuudkii ayaa ku yaala. Rawaa Muslim baa wariyey fi saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa tasaa'aba axadukum, midkiin hadduu hahamsado, fi salaati, salaada dhexeeda, falyakdim, ha qariyo, mastadaaca wuxuu karo, fa ina shaydaana, shaydaanku, yadkhulu, shaydaanka ka geliya maarata afka gacanta ha saar, ha isku celiyo oo maaragtay ha isdiidsiyo wey. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey watirmidiy wa qaala wuxuu yihi xasanu saxiixun can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu, nabiga yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa tasaaba axadukum, midkiin haddii uu hamhamsado, fi salaati, salaada dhexeeda, falyadax, ha dejiya, yadahu, gacantiisa, calaa fiihi, fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa yadkhulu soo gelaya maca tasaa'ubi, hamsiga maciisa ayuu soo gelaya. Cadamu rafci sawti bitasaa'ubi, markaad hamsanayso intaad afkala taagayso inaadan haa dhihin sida awr maaragtay awrta iyo markay hahamsanayaan ayay maarata qayliyaan oo cod sameeyaan, marka adiguna sidaa ayaa hayeelin. Rawa Albukhaariyu baa wariyey fi saxiixi can Abi Saciid can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa tasaa'aba axadukum, midkiin hadduu hahamsado, falyaruddahu, ha celiya, mastadaaca wuxuu karo, faina axadakum, midkiin, idaa qaala, hadduu yidhaahdo haa, hadduu yidhaahdo afkala qaado, daxika minhu shaydaanu, shaydaankaa ku qoslahaya. Aadaabu lubsi nicaali, aadaabta kabaha sida loo gashanhayo aadaabteedii. Wax walba aadaab bay leeyihiin. Aadaabka adka kaba aad markaad kabaha gashanayso aada la imaanayso, adiga wax aadaaba laguma sheegine, kabahan baad iskana gashataa, iskana maarata bixisaa. Marka haddaad iska bixinayo, haddii aad gashanba aadaab loo gashado iyo aadaab loo maaratay loo laysaga bixiyo ayay leedahay. Atayamunu fii labsi nacli, yani inuu qofku uu midigaysto kabagashiga markuu kabaha gashanayo inuu midigta geliyo. Albadu bishimaali cinda alkhalci, markii aad iska bixinayso inaad lugta bidixda ah hor siito, midigta ku dambaysiiso. An yalbisa anacla wahuwa jaalisun, inuu xidho isaga oo fadhiya inuu xidho, waa haddii baahidaasi ay jirto markaas oo kabahaaga fadhi in lagu xidho mooye aadan taagni ku xidhan karaynin. Cadamu lmashi fii naclin waaxidatin, hal kab inaan lagu soconaynin. Cadamu lmashi bayna almaqaabiri bilxidaa'i, inaan qubuuraha dhexooda kaba lagu soconin. Yustaxabu an yamshiya arajulu xaafiyan axyaanan, marmarka qaarkood isagoo kabala inuu socdo inay sunno tahay, inay sunno tahay maarata ba aadan dhihin hebel maxaa kaba tiray aadan dhihin. Aadaabu lubsi nicaali, atayamunu fi lubsi nacli, fa fi saxiixayni can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: in kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam in kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam la yuxibu kii jecel atayamuna midigaysiga, shay walba inuu xagga midigta ka isticmaalo ayuu jeclaan jiray.
Fii tuhuurihi idaa tadahara, markii uu weysaysanhayo, wa fii tarajulihi idaa tarajala, marka uu shanlaysanhayo, wa fii inticaalihi ida intacala, markii uu kaba gashanhayo midigtaas. Hadduu shanlaysan dhanka midig, hadduu kaba gashan dhanka lugta midig, haddii uu maarata weyse qaadan dhanka midig. Albadu bishimaali cinda alkhalci, markaad kabaha aad iska bixinayso inaad bidixda siito. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ida intacala axadukum, midkiin hadduu kaba gashanhayo, falyabda' bilyamiini, midigta ha ku bilaabo, midigta ha geliyo kabta. Waidaa nazaca, hadduu siibahayana, falyabda' bishimaali, bidixda ha ku bilaabo bixinta kabta uu iska bixinayo. Liyakun, ha ahaado oo alyumnaa midigtu awaluhumaa tuncalu, mida loo kaba xidhahayo, wa aakhiruhumaa tunzacu, mida laga siibahayo ay ugu dambayso. Lianna makramo waaye kabuhu, waa makrama, waa wanaag iyo maaragtay iyo xurmad weeyaan. Marka midigta ku horraysay markaad gashanayso, markaad bixinaysana bidixda ku horraysay oo bidixda ka hor bixi, iyadoo ha u dambayso, midigtu ha ku dambayso maarata. An yalbisa nacla, inuu xidho kabta, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya inuu kabta xidho. Rawa alimaamu Ibni Maajah baa wariyey bisanadin saxiixin buu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: nahaa rasuul lahi, wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam an yantacila arajulu, qofku inuu kaba gashado, wahuwa qaa'imun, isaga oo taagan inuu kabaha gashado. An yantacila arajulu, an yantacila arajulu, inuu ninku kaba gashado. An yantacila arajulu, ninku inuu kaba gashado, wahuwa qaa'imun, saas buu maaragtay ayuu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam. Marka sheekhan wuxuu soo guurinayaa oo sheekha maaragtay uu ka soo guurinaya kitaabka sanadii raximah llahu tacala fi tacliiqi cala Ibni Maajah qawlahu qaa'iman uu yidhi, waxa wuxuu yihi: qiila maqsuusun bima idaa laxiqahu mashaqatun fii lubsihi, haddii markii uu kabaha gashanhayo uu dhib kala kulmahayo qaa'iman, marka isagoo taagan hadduu kabaha gashanayo inuu maarata dhib kala kulmahayo, kalkufi, sida khufka oo kaleeto ama sigisyaha ama kabaha buudka oo kaleeto, taagni kuma gashan karaysa. Wanicaali almuxtaajati ilaa shaddin shiraakiha, kabaha in la xidhxidho oo suuman iyo xadhkale oo maaragtay kabahaas iyaga ama dacas baan fadhi ku gashanaya iyo kaba obina hore u gashaa, kuwaas looma jeedee. Waa haddii ay macnaha uu qofku uusan taagni ku gashan karaynin kabihii, oo hadduu yidhaha taagni baan ku gashani uu dhib kala kulmahayo, kuwaas ayaa loo jeedaa bile maarata. Cadamu lmashi fii nacli waaxidatin, halkab inuu ku socdo la'aanteeda oo aan lagu yani ay manhiyu tahay. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yamshi axadukum, midkii yuusan ku soconin, fii naclin waaxidatin, hal kab keliya yuusan ku soconin. Muxuu samayn? Liyuxfihimaa, labadooda hawada, liyuxfihimaa jamiican, labadoodaba ha gashado, aw liyuxfihimaa jamiican, labadoodaba ha siibo, aw liyuncilhimaa jamiican, labadoodaba ha wada gashado, ama labadaba ha wada siibo ama labadaba ha wada gashado. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: wahada yukrahu ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro mooye waxa waa karaaho. Macnaha kabihii inaad ku gashato, inaad hal kab ku socoto, ay kabna ayna kaba la'aan tahay, waxa weeyaan waa karaaho haddii aan arrintaa wax daruura ah iyo cudurdaar uusan keensanin, maarata arrintaa ay la imaanin. Wuxuu soo guurinhayaa Ibnu Xajar fi Fatxiga, wuxuu kusoo guurinhayaa oo uu ka soo guurinhayaa Imaam Alkhadaabi inuu yidhi xikmada nahyigan kale ku jirta waxaa weeyaan kabaha waxaa la iskaga ilaaliyaa oo loo jideeyey gashashadooda, yacni in la iskaga ilaaliyo qodxaha iyo wixii lamida. Marka haddii ay lugihii mid kamida ayna kab qabin, lugna ay kab ku qabto, waxay noqonaysaa taa kab la'aantaa had iyo jeer inuu ilaaliyo oo uu ku hadduu carradu ay kulayl tahay ama ay xoogaa dhiiqa tahay ama dhagxaan leedahay ama lugti kale ay tahay, leanna lugtintada way danqanaysaa, muxuu ahaa kabtaan ku jirin, marka tii kaleu ku taagsanaya. Marka sidaa iyada ah, mar haddii ay maaragtay uu socodkiisii baa isdhimaya, marka qaabkii iyo nidaamkii socodka uu u taxnaa oo qotomay ayaa maaragtay isdhimaya, oo nin wuxuu noqonayaa kala qalloocsan oo aan ahaa maaragtay. Wuxuu yidhi macnaha aan haddaan akriya kelimada, yani alxikmatu fi nahyi ana anacla shuricat liwiqaayati arijli cama yakunu fi lardi min shawkin wa naxwihi.
Qodxaha iyo wixii lamida. Faida infaradat ixdaahumaa ixda rijlayni ixtaaja almaashi an yatawaqa, inuu ku dhowrsado lugtaa uu kabta ku qabo uu ku dhowrsado, an yatawaqa inuu ku dhowrsado liixdaa rijlayhi maa laa yutawaqa alukhraa, ta kale wuxuusan ka dhowrayn tan ka dhowra kabtaba, oo fa yakhruju bidalika can shajiyati mishyatihi, socodkiisa qaabkiisii baa markaas iyada ah ayaa dhinmahaya. Walaa ya'manu maca dalika min alcisaari, inuu markaa haddana turonturoodo oo uu kufana markaas ka badbaadi mahayo, ka badbaadi mahayo, oo waa suurtagal inuu waxayo. Ibnulcarabi oo kale isagu wuxuu leeyahay waxa loo reebay waxaa weeyaan liannahaa mishyatu shaydaan ama mishyatu shayaaiin, shayaadiinta ayaa sidaa u socota bu yihi. Marka saas daraaddeed shaydaan inaadan shabihin, ilan shaydaankan inaan isku shabahna waa la diiday. Waxaa kaloo la yidhi oo qiila inahaa khaarijatun can alictidaali, qofka sidii ictidaalka ahayd ee maaragtay socodkiisa caadiga ahayd ayuu daba marahayaa, marka saas daraaddeed ayaa loo diiday. Calaa kullin, haddii aynan muxuu ahaa wax daruuro ah oo kabtii inaad hal kab ku socoto kuu keenaya aysan imaanin, inaad maaragtay aada labadiiba wada qabto ama labadiiba wada bixiso waa waxdan. Lakin haddii aydan cagagub joogto oo haddaad qori iyo isla qaadato kabta aad ku yar boodi karto ama meel ku gaari karto, hadda waxay noqonaysaa inaad ku booddo aad waxay daruuro darteed. Ama sida kale waxa weeyaan inaa la reebay nabigu reebay sala allahu alay slam. Rawaa Muslim fi saxiixi can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu alay slam nahaa wuxuu reebay an ya'kula arajulu ninku inuu cuno bishimaalihi bidixdiisa, aw yamshiya uu ku socdo oo fii naclin waaxidatin hal kab uu ku socdo ayuu reebay. Wa an yashtamila asamaa, wa an yashtamila inuu huwado asamaa huwasho, asamaa huwasho garbe, maxaan dhahayaa lafdigaasi af Soomaali fiican ma laha, in uun tilmaan dheer laga bixiyo mooye. Waa huwasho garba duuban, huwasho aada isgarba duubaysa waa. Haddii aad hadda maro huwanayso ood marada saa u huwato, de gacmahaaga way kuu banaanaan karaan, laakiin haddaad marada isku soo wareejiso, sidaa isugu soo wareejiso ood halka saa u gashato, gacmahaaga xaggay jirahayaan? Maradii hoos kaga jirahayaan. Laga yaaba maradaa keliya inaad qabto, oo markii aad damcdo inaad wax maarata aad gacmahaaga aad adeegsato, ay muxuu ahaa cawradaadi ay muuqato. Markaas maro keliya aad qabtaa, maradii baa ahayd saa isugu soo wareejisay, intaad gashatay gacmahaagii hoos bay ku jiraan. Gacmaha haddaad qaaddo maxaa soo bixi marka? Cawradaad soo baxaysa. Qola saasay ku fasireen oo waxay dhaheen waxa weeyaan inuu qofku si maluuq ah, si uu garba duuban yahay oo maxbuus uu yahay, gacmihiisi ay gudaha ugu jiraan, sidaas baa samaada laga wadaa. Sida dhagaxa suubsuubida ah oo meel jeexjeexa aan lahayn oo kaleeto uu suusuubi uu yahay, u maluuqan yahay. Balse waxay dhahen ma ahe, waxa weeyaan inuu isagoo hal go' qabaa uu maradii midna hoosta soo mariya, sida xujayda markii hadda ay waxaynayaan oo kale, sidaas uu maarata danka u saarto, dhinacana maarata ay labadii mara ila isma gaadhahayaan marada labada daraf, marka cawradiisa ay meesha ka muuqanayso. Calaa kulli xaal, yani tafsiirkeeda way culimadu way ku kala duwan yihiin. Marka saas wey. Rawaa Muslim baa wariyey fi saxiixi can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay an yaakula arajulu bishimaalihi aw yamshiya fii naclin waaxidatin wa an yashtamila inuu huwado asamaa huwasho garbaduub, huwasho garbaduuban inuu wax wado oo uu gacmihiisii uu korka maradii kaga soo xidhay. Wa an yaxtabiya inuu doonyaysto ama jilbixidho fii thawbin waaxidin hal maro inuu ku jilbixidho, kaashifan isagoo oofayday oo can farjihi farjigiisii, isagoon mara hore hoosta ku qabin inuu hal go un saa uu jilbaha ugu soo xidho cawradiisii ay cirka u bannaan tahay, taasna muxuu ahaa iyadana waa reebay nabigu sala allahu alayh wasalam, leanna qofka soo kor istaagay cawradiisi buu arkaya, waa nin qof qaawan buu ka mid yahay maarata. Rawaa Muslim fi saxiixihi ayضa can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ida inqadaca shiscu axadikum, midkiin kabtiisu hadday go'do suunkeeda, kabtiisa suunkeeda hadday go'do, aw man inqadaca shiscu naclihi, inuu shiscu axadikum yidhi iyo ow man inqadaca shiscu naclihi inuu yidhi, labada mid, falaa yamshi yuusan soconin oo fii naclin waaxidatin halkayduusan ku soconin xataa yuslixa intuu ka hagaajiyo shiscahu suumankiisa, kabteeda, kabta suumankeeda. Walaa yamshi yuusan soconno fii khufin waaxidin, hal khuf oo keliya an yuusan ku soconin harsigiisa suumankeeda. Walaa yamshi yuusan soconno Fii khufin waaxidin, hal khuf oo keliya an yuusan ku soconin.